Dhegeysate, yacni eeg, Muusow alla qarankii meye, ciidanka fasax, ciidanka fasax. Markaanu niyo tolkayga waxaan si gaara u leeyahay, war Muuse, ciidanka fasax intaanay gaarin dadka marka hore waa inaad qirtaa waxaan adiga ku hor fadhiya waxa weeye, ma garanaysaa, aan awooda joogtaan. Sidaad Hargeysa u leedahay inaad inuu Boorama u leeyahay, sidaad Berbere u leedahay inuu Saylac u joogo, sidaad madaxa tima ugu leedahay inuu ugu leeyahay. Qof 30 sano iyo in ka badan waxa weeye, ma garanaysaa, gobonimo iyo tolnimo iyo xigaalnimo meel kugula noolaa oo meel kula deganaa oo aad ka dhaadhicisay, waxa weeye, ma garanaysaa, inankii manhajkii Somaliland imika wax lagu dhigto, waxyaalaha anigu laftiga xataa saxitaanka u baahan, inankii aabihii dowladdiisii aad baradishay iyo inankii, ma garanaysaa, SNM dishay ee Boorama ama Hargeysa isku fasalka ah, inanka Gudabuursiyo inanka Isaaq, waxa weeye, ma garanaysaa, midna aabihii waxa dilay SNM baa dishay.
Hadalku yuu kaa qalloocana, Salaam cidna may dilin.
Macaad walaal, waa ku siinayaa, mushkilad male. Markuu soo afmeero ayaa adigu qaadanaysaa insha Allah. Qof kastaba aragti buu leeyahay, aragtidiisu xor buu yahay qof walba. Soo dhamee.
Marka walaal, marka waxa weeye walaal, waxyaalo badan walaal waa habluhu waa way sharfan yihiin, inan waliba fikirkaaga hadal iyo qof walba markaa hadlayso. Marka waxaan kusoo ururinaya hadalka inaan badiyo ma jecli. War dadku waxa weeye in adeer in xal kale loo raadiyo, oo haddii xataa maanta, ma garanaysaa, ay ka fiirsan weydo Somaliland nidaamkeeda iyo systemka jira in aad qawadaan, dee inaadan qasab maaha inaad Isaaq oo dhan nacdaan. Yacni haddaan maanta dhawaan Gudabuursi baan nacaya, Gudabuursi baan ama Samaroon baan necebahay, dee anun bay dhibaysaa. Oo yacni qowmiyadan qof wanaagsan iyo qof xunba waa laga helayaa. Marka nin fikirkiina dood ku sababeeya, aragti ku sababeeya, ardaa iyo degel waxaad tihiin aqoon, ma garanaysaa, ee lagu tuumo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku tuunto. Markaad hadlaysaan hadalkiina ama Awdal State aaminsanaada ama Soomaaliya aaminsanaada ama meeshaad doontaan aaminsanaado, inaad nacaybka ka reeba, laakiin doodiina dood meel marsa oo dadku dhegaysan karaan oo gadmi karta inaad
Aad baa walaal u wanaagsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa Tarabi, waa Tiger Tarabi wey ninkani. Qofka biniaadamka waa marag. Waxaan nahay naxnu awliyaaukum, kuwii arladan ku noolaa ee maragga ahaa, Ilaahay maragga u ahaa. Nin Isaaqaa tahay, nin Habar Jeclaa tahay, dabcan aragtaadu ma xumaa. Yaa nacaybsho wadaa markaad eegto social mediaha, hadday gudaha noqotay, hadday dibadda noqotoba, cidda waxa way ku sifowday nacaybshaha cid kale waa ayo? Ma Gadabuursiyo ama Isaaq baa talow? Qaadi haddaad noqoto maxkamadda aan qaadi kaaga dhigo, see u naqi lahayd gartaa?
Waayo, ma kaaga jawaabaa?
Aad iyo aad, dabcan haa.
Dee ne horta intaan qolkiina joogay waxaan maqlayey waxay ahayd nacayb iyo waan dagaalamanaa. Sidaan idinka u maqlayay tiina u arkayay baan tatolkayna u arkayo, qaar reer Sheekh Isxaaq oo reer Somaliland sheeganayo, iyaguna inta aad ku hadlaysaan ku hadlayo le Samaroone maxaa qabataan, Samaroone sidaa sidaa, waan dagaalamaynaa, iska kaaya celiya. Labada dhinacba markaa way jiraan. Oran maayo Gudabuursi baa waday, oran maayo Isaaq baa jire, Isaaq baa wadee. Labada dhinacba shaksi iyo laba iyo saddex iyo 100 iyo 200 oo xunxun.
Rabiow, ma la odhan karaa waxa weeye qaadi daalimaad tahay? Waayo ninkii maxkamadda joogay ee xukun gool la yidhi oo waxa weeye dabcan dee labadii dhinacba dhexdaad iska istaagtay.
Inaad miyi.
Marka qaadigu wuxuu qaataa uu joosgareeyaa waxa qaladka keenay iyo halkay ka bilaabantay moogta. Marka qaadi daalim ha noqon waa lagu
Inaad ii kaadi eeg, waxaan ku may walaa dhegeyso, ma wixii aan arkay baan kuu sheego de xaqiiqa waayo waxaan arkay labada dhinac waan arkay dhalinyaro xaggana ka caytamayso, xaggana dagaal ka hurinaysa, xaggana dagaal ka hurinaysa. Laakiin waaqiciga saxda iyo xaqa jire saxda waxba haddaad oran lahayd dadka reer Boorama maanta maxay u baahan yihiin, waxaan ku oranaya dadka reer Boorama waxay u baahan yihiin wax ka maqan baa jira. Waxa ka maqan, waxay u dulqaateen saddex xisbi oo isku qabiila oo iyagu isla marmaraysto isku jawaaba. Waxay u dulqaateen madaxweyne, waxa weeye, ma garanaysaa, reer Sheekh Saxaaqa. Waxay u dulqaateen, allahuma salli calaa Maxamed, caasimadii oo dalkiya. Waxay u dulqaateen taliyihii, waxay u dulqaateen wasiiradii, waxay u dulqaateen kida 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 kida. Waxa waan makhraati furayaa oo marag baan gelinayaa, laakiin ma oranayo maanta dadka Gadabuursi oo dhan baa
Aad baa umahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Waxaan jecelahay bal mayna buulkaasaan tuuraynaa si daacad
Ninkaadi buulka ay dambeeyey, kaad buulka waad iga dambaysiin doontaa inaad erika. Mise buul baa tuurtayba? Waa tuurtayba. Haye.
Qaado, waa ku celinaya.
Waa tuurtayba de uu haddaad rabto shaaci.
Waadee markaa inaad hadalka
Ugaasow, Calina garle, Caydiidna garle maahee, labada reer kala sii, Calina garle, Caydiidna garle ka daa.
Waxaan jecelahay mushkilad ma leh.
Okay.
Oksini Amiir.
Tarabiyow.
Hadal
Tarabiyow, ku odhan mayna beenaalaad tahay oo kadaab baad tahay oo been baad sheegaysaa, waayo waxaan ognahay dhalinyarta, especially da'daada ah, waxa ku duuban ee Isaaq waan ognahay, xaqiiq weeye. Hal cajalad baa ku wada duuban dhammaantood, cajaladaasoo ah iyaan lagaa gar helin. Laakiinse waaqiciga dhabtaa markaynu soo laabanno, Dadkan Ilaahay baa meel ku wada abuuray, meel kale tegi maayaan. Waxay ku qasban yihiin inay wada noolaadaan oo isgarab joogaan. Habase ahaatee maanta waxa idin nagu sasabaysaan iyo qarannimada aad nooga sheekaynaysaan, idinka laftiinna quus ka taagan, idinka dhexdiinna jabhada samaystay. Habar Jeclo SSB bay la baxdo, baabuur baa magaalada Burco gudaheega shacab ay qoryo ku saarayaan. Taasi waxay daliil cad u tahay inaydin quus ka taagan tihiin wixii aydinku riyoon jirteen ee lagu hadaaqayay 33da sannadood. Arab goonidiisu waa budo gooni u tuban, isaguna dhinaciisu mataqaanaay jabhada ka abaabulaya.
Warniyow, annagaana kala gurina magaca Arab.
Naabalnookaadi, war waxa naga qabaday waskhada.
Caadi mushkilad male. Dee ma wasinina.
Mute-ka ku jirta ayaa.
Anaa xiriiriyaa inaad eriidkaadiya, bilaahi calaykum. Baasha inaad Mushkilad male, waa sinaynaa idna aragtida waa maraysaa.
Rag baa wada hadlaya meeshan, aamus. Ma soo dhexgeli.
Inoo kaadi inaad ero sabir noo sabir.
Mar horena iyadoo dadka soo dhex gargaraysaan arkay dee sababta raallahu haddaan wasakh ku yidhi, haddaan ku yidhi wasakhad raallahu inan baa tahay, laakiin se dee ha dhex gelin ragga marka rag wada hadlayaan.
Caadi mushkilad male, Ma wanaagsanaba qof kasta in loo jawaaba muhiimaha ku soconaada.
Wixii la odhan jiray laanta Isaaq baa madaxa ka toogtay, idinkaa ka takhallusay, idinkaa u dhameeyey. Annaga waajibaadkana saaran waxaan u aragnaa inay waajib muqadasa nagu tahay inaanu wax yaga yagleelanno oon qaran leenahay oo la idhaha Awdal State aan dhidibada u taagno. Isaaqa aanu jaarka nahay eenu degaanka wadaagno inay ka mid noqdaan Awdal State oon annagu edhikaarkii Awdal State siino, aanay nagula noolaan caadifad sidii idinka laynaguna noolaa, inaanaan uga sheekaynin SNM iyo wixii qurunka ahaa ee mataqaanaa jabhaddii wasakhda ahayd ee Boorama soo gashay ee annaga dhibta ka geysatay dhulkayaga, ee annaga dhibka. Dhegeyso, maya, yar dhegeyso. Anigu waa xaqiiq, SNM waxaan u aqaanaa kilaab baan u aqaanaa, kilaabu naar baan u aqaanaa, inay ayadii cadaabta yihiin. Adigu waa run, way ku difaaceen, waa inaad ammaanto, kuma diidan inaad ammaanto. Adiga mujaahidiin bay ku yimid, laakiinse aniga ayadii naarta yihiin, kilaab bay yihiin, waayo waa kuwii xabashuu soo kaxaysta gobolkayga ee halka maalin 800 qof ku dilay. Cuqdad kama qabo anigu, uguma buko waxaasi. Waxaan u arkaa wax qadar dhacday iyo waqti adaguna soo maray baan u arkaa. Laakiinse muhiimadda waxa weeye in adeerow SNM uga sheekay ciyaalkaaga. Ma raba ilmo reer Awdala oo Samaroona oo Gadabursiya in looga sheekeeyo dhakabuur iyo dhinac buur iyo dhanjaf. Waxaan rabaa inaan Geedi Malable iyo Geelle Jidgo iyo Rooble Afdeeb iyo Waasnuur uga sheekeeyo. Ma rabo in aan halkan shalay ku gubtay aan mar labaad gacanta la galo. Soomaalida, Islaamku waxay dhahdaan muminka god laba jeer lagama wada qaniino. Ninka maalintii maska arkaay habeenkii xadhku ka didaa. 33da sannadood cashirkii aanu soo dhigannay wuxuu waajib muqadasa nagaga dhigayaa inaan annagu waxaan leenahay egleenno. Cuqdad kama qabno Isaaqaday wax noqonayaan, laakiinse waxaan ogahay oon ka dharagsanahay inaad adigu cuqdad ka qabto inay Boorama wax noqoto oo iyo Awdal State. Waxaan ku qanacsanahay oon ogahay inaad cuqdad ka qabto Khaatumo State iyo nimankaad maryaha dhiiggale kala furateen inay wax noqdaan. Cuqdad haddii loo baahdo in la arko tukubayso laba lugood leh oo dariiq socota, qofkii u baahdaa inuu arko waa inuu nin Isaaqoon indhaha saaro. Waayo maxaan saa ku leh? Waa waxa iga kaa muuqda, maaha aflagaade, maaha cay, maaha moogtay canjarofe igama. Waxa iga kaa muuqda wey caaqilkaaga iyo suldaankaaga iyo siyaasigaaga iyo inankaaga suuqa jooga iyo islaantaada khudradda imanaysaa. Maanta inankaa yaree Maxamed Abiib baa afka lagu wada hayaa. Waxa loo erinayaa waa qabiil. War Muuse miyaanu imse Isaaqaa ka hadasha SN ayaa ka hadasha maamulka Hargeysa oo tirahda Soomaaliya ha noolaato? Waay wiilka Samaroon markuu hadlo Isaaqoo dhan ay naqas kuu qabanaya sidii waxay xiiq leeyihiin. Soo cuqdad haysa ma? Absolutely waa cuqdad haysa. Nacaybku cidda uu ku jiraa cid kale maaha. Gadabuursi cuqdad kama qabo Isaaq. Haddaan cuqdad ka qabno, 30 sannadood cashuuri nimaanaan siinayn. Hantida aanu ka soo ururinay gobolladeeda Hargeysa umaanaan soo dirnayn 30 sannadood.
Garaaca shaashadoo kontonka
Walaal jacayl iyo daris jacayl iyo inay dadkani wax noqdaan bay annaga naga ahayd. Laakiinse waxaad u qaadateen doqonnimaad u qaadateen.
Waxaydun iska dhaadhiciseen waxaynaad ahayn. 30 sannadood baad meediyaha u marinayseen ubadkiinna ood ku duubayseen inay birlab yihiin iyagu. 1988na dagaaladii dhacay wixii kala gaadhay cid walba waa la ogaa. Oo Gadabursi waa kuwii Isaaq intay u taag waayeen iyagoo 26kii, qaybtii 26aad hubkoogii wata oo Hargeysa ka soo furtay wax alla wixii hub ahaa, inay Boorama iyo gobolka Awdal markay soo galaan inay markay damceen nimankii adeer birta kala degay, reere yaroo kooban oo Gadabursi ahay. Ma ahayn Gadabursi anuu markay dheeranahay war kama ahayn dagaalada ka dhacay gobolka.